Aad u salaamaya Liibaan iyo saaxiibka Ibraahim Caydiid iyo dhammaan khiyaarta kale saaranba iyo warbaahinta reer Siciid, aad baan u salaamaya iyo dhammaanba bulshada hoosta joogta. Iyo laba arrimood baan u kala qaadaya. Arrin waa arrinta xisbiga Kulmiye, arrinna waa arrin dalkeeni Somaliland. Maanta Somaliland maalin ay ka liidato oy ka fashilanta horta ma jirto. Somalilantii quruxda badnayd, Somalilantan hiigsanaynay, Somalilanta aynu ku faani jirnay, ku naaloon jirnay, maanta waxay tahay Somaliland cadowgu u taliyo. Waxaynu gaadhnay heer maanta aynu maamul goboleedada sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland aynu tooda ku socono, aynu la shirno, iyaga u tagno. Ayaama dhowey tolo baan arkaynay wasiirkii madaxtooyada Cirro ka mas-uul oo afkii Cirro ku hadlaya iyo taliyihii ciidanka qaranka kii sirdoonka oo Jijiga Mustafa Cagjar farta ugu yeeray, weliba isagoo aanu la kulmin wasiiradiisu la kulmayaan, lasoo amrayo arrinta gobolka Awdal, sidaas samee, go'aan ka qaado, ciidamadaasi nin hub sidan karayaan la arkin, Gadabursiyo hub qaadanin. Arrimaha socdoon wayn ognahay. Jabuuti inay maanta dalkeennii amrayso oo Cabdiraxmaan Cirro wax loo yeedhinayo oo tay Jabuuti rabto uun la samaynayo waynu ognahay. Somaliland maanta maalintii ay nooga baahnayd badbaado qaran wey. Liibaan iyo Ibraahim iyo nimanka kale waxaan leeyahay, xaqiiqatan waxaynu maanta Somaliland u baahan tahay inaynu badbaadino, kana badbaadino tiimkan Buurta Gacan Libaax iyo tiimkan runtii ku yimid halkan xulka ku iman ee maanta qarankii Somaliland sahayday. Maanta Somaliland waxaa ka dirawaliya cadowgii Somaliland iyo nimankii Soomaali weyn aaminsanaa ayaa shirka hore fadhiya. Tay doonayaanna way socotaa, tii midnimada Soomaaliyeed baa socota, waynu ognahay. Waxaa shacabka layskugu dirayo ee beelaha layskugu dhufanayo aragti kale maaha, waa aragti Somaliland inay meesha ka baxda la rabo. Waxaynu arkaynaa ood imika arkaysaa shalay tole in guddi la magacaabay, xukuumaddu iyadoo qiratay milatariga inay gelisay gobolka Awdal iyo magaaladii Boorame, haddana inay maalintii dhowtoo ay tiri waxaan soo saaraya guddi. Oo maxaabad guddi usoo saaraysa inaad adigu dembiga lahayd oo dadka laysay, maxastii masaakiinta iyo dhallinyarada gobolka Awdal inaad adigu laysay waad ogtahay. Dee haddaad guddi u saarayso madaxtooyada, guddi u saar oo hala baaro madaxtooyada. Ma Cirra amarkan bixiyey? Ma Khadar baa bixiyey? Ma Gaabuush baa bixiyey? Amarkan xaguu ka yimid? Hal taa madaxtooyada laga dhex baaro, laakiin gobolkii Awdal u dir waa arrin kaloo reer Awdal ay u baahan yihiin, taana ay ka foojignaadaan oo arrintii la rabo in xukuumadda eeddi laga kaxeeyo oo eedda la geliyo cid kale ka dambaysa la geliyo falkan. Waag maanta waxaan ognahay EVC oo aan Liibaan mar dhow xataa ka hadlayay. EVC meel walba maanta shacabkii Somaliland way la daala dhacayaan. Xukuumaddanna iyadaa ka dambaysay, Premier Bank iyadaa keentay, EVC-han iyagaa lacag ku qaatay, inuu socdona iyagaa ka dambeeya. Hadda eeg, waxaa jirta badaheeni baa lala wareegay oo anigu waxaan dhegihiina idigu maqashiin karaa gabar ka mida, hablo ka mid a hablaha Somaliland oo ka soo rartay markab China oo markab alaab u siday Jabuuti. Markuu alaabtii u siday bar ku soo dejinayay, lala soo hadlay, Soomaaliya soo amartay, ku tiri joog ilaad cashuurta bixiso, Berbere ma tegi kartid. Hadda eeg, bal waa kana ila dhegeyso. Waxaad iga warrantaa markabka ma Somaliland buu u socday?
Walaala, China ka yimi, Jabuuti baa alaab ku rogayay, Somaliland buu soo socday. Annagu noo ragdad badanaa ku jira buu u saaraa alaab. Waxaa la yidhi bartaa markuu Jabuuti kasoo dhaqaaqay baa la yidhi bartaa ha taagantay ku bixi cashuurta. Soomaaliya la soo hadashay, wuxuu la soo hadlay isaguna Somaliland, waxay ku tiri annagu waxa hawl noo taalla maaha taas. Dabeedna inankii noo soo raray buu la hadlo, wuxuu saasaa laygu yidhi. Dabeedna wuu noqdo, Jabuuti ba hadda jooga, wuxuu 16-ka bixinaya cashuurta markaa ka.
Wakaa saasay shacabkii Somaliland u wada xanibeen. Baddeenii baa lala wareegay, hawadii baa lala wareegay, dhan walba way ka xaniban tahay maanta Somaliland. Qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland baa meesha ka baxay, waynu ognahay. Oo maanta Somaliland cid qadarisa ma jirto. Etoobiya inoogu dhawada shalay noo dagaalamayso, waxay ay samaynaysa aynu ogeyn. Maanta iyaduna qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland maanta ma ogola, waynu ognahay. Maanta dhan aynu ka fayownahay ma jirto, hadday qarannimo noqoto iyo haddii arrimihii gudaha noqoto iyo arrimihii dibaddaba. Maanta meel Somaliland u fayo ma jirto. Somaliland maanta badbaado dhabay u baahantay in laga badbaadiyo xukuumaddan fashilka ee dalkii Somaliland fashilisay. Tan waxay noqotay xisbiga Kulmiye fashilkaa dhacaya iyo ceebahaa dhacaya ayay ka cararayaan in la mucaarido. Maxamuud Xaashi iyo xisbigii ka ninkii aynu ognahay dalkan isna sohayday ee Xunba Weyne iyo biyo balaarinta Hargeysa iyo wuxuu doono dalkan ka cunay 8 sano Suraaya joogay, isna waynu ognahay wuxuu sameeyey, ayaa maanta xisbigii ula soo baxay, weliba reerka lagu soo saaray eelafo lagu soo go'aamiyey, ayaa maanta la rabaa isna hoostiga xukuumadda 30% ku leeyahy, waynu ognahay. Ina Kaahin iyo Samaale ayaa iyagana hoosta la gashado aragti markaa Muuse Biixiyo tiimkiisu wadeen oo ahayd waa Somaliland badbaadadeedu waxay ku jirtaa Kulmiye, waxayna ugu jirtaa nin Samaroon inuu musharax ka noqdo, Ku-xigeen inuu ka noqdo nin Arabi, gudoomiyaha xisbiga nin Subeer Awal, weliba Ciise Muuse noqdo. Waa aragtida keliya hatee xisbiga markaa ku badbaadi lahaa, iyaguna ay ku jabi lahaayeen, laguna heli lahaa badbaadada Somaliland iyo wadajirka Somaliland. Tii markay iyagu arkeen way ka dagaalameen. Dagaalkii sameeyey ba halkaa keentay inay Kaahina jeebka la gashado iyo ninka la dhahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale lacag la siiyo. Xataa waxay igu maqaalaan min 30,000 la siiyey ciidii dhaweytolen dhaaftay. Jeebaday ugu jiraan xisbigan Wadani iyo xukuumaddan la daaladhacaysa Somaliland. Iyaga way saxday. Waadiga arkay maanta in loo magacaabayo guddidii lele kaale ka soo arrimi Maxamed Kahin. Waadiga arkaya maanta aaskii ula joogay wasiir Khadar iyo ay wada socdeen, tiimkii xukuumadda ay wada socdeen. Waa isku dhafmeen, waa kuwa waxay noqdeen Kulmiyihii Maxamed Kahin hogaaminayey inay xukuumaddii hoos galaan. Haddaba anagu waxaan oran waar haddaynu badbaadada Somaliland doonayno, halka keliya tee maanta dalkeena laga badbaadin karaya waa xisbigaa Kulmiye. Kulmiyena la saqiirin maayo. Inagu tiimka Saajin iyo kooxdaasaynu wadanaa, aragtidaasaynu duulinanaa, niyo Kulmiyaynu nahay. Maxamed Kaahin iyo ha israacaan iyo Samaale dhuuni raaca ha noqdaan, xukuumadda ha u shaqeeyaan. Iyagu waxaan ku tirinaynaa niman la shaqaynaya xukuumaddaasoo xisbiga Wadaniya, laakiin waxaanu u baahanahay xisbiga keliya tee badbaadin kara waa Kulmiye. Maanta halkaynu marayno inaynu taageerno Saajin iyo inaynu nimankaas Gadabuursi musharaxnimada ku taageerno, inaan niyo Kulmiyaha garab istaagno, waa badbaadada keliya tee maanta ay Somaliland haysato, aynu ku badbaadin karayno ee aynu ka dhex hadli karayno ee aynu ka dhex qayli karayno.
Horta Haddaba waa runtaada ee pointiyada dhan waan kula helay. Ma la socotaan in loo shiray New Kulmiyahan oo qayla dhaanta meel aanu ka baxnay markii aanu weynay, aanu doonaynay inaanu dee platformna samaysano, deetana aanu shirkaa burburino? Yacni waa go'aan ballaadhan bay ahayd oo la adeegsanayo team, yacni Kaahin la adeegsanayo kiim xukuumadda oo waxa weeye dee gruubada loo sameeyey oo la yidhi bombooniya arrintaa inaan laga hadal xisbigii gudoomiye Kaahin baale qaybo noocaasa. Way waxa weeye waxay ahayd scale ballaadhan oo dadka intii activistayaasha ahayd iyo intii saameynta lahaydna la caburinayo oo la doonaya inaanay cidiba hadal. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dee inaad record ka beregarayseen inay gudaha dalka iyo shacbiyaddana ka beregarayso ayaa muhiima. Mid baan se idinku bishaaraynaya oo in badanna balaayo waanu soo joogay. Taan idinku bishaaraynaya waxa weeye oo ballan Ilaahaya in Kaahin iyo Samaale iyo Ciro isag fadhiya gaga cidlaa lagaga tegayo, in bahweyntaasi ay tashanayso. Taas waan idinku bishaaraynaya horta qaata, waayo ummadda labadaa nin ee waxa weeye Cabdiraxmaan iska ag fadhiistee ka midka ee xisbiga Wadani ka tirsan inay gaga cidlaa keligood fadhiisanayaan ayaan horta idinku bishaaraynaya. Midhkaa waa taariikh qora, anigu faaliye ma yihiin, falanqeeyaanay, laakiin taasi waa bishaaro. Waayo bishaaro waxay ku tahay markaad waxa dhuxul dambe suwan kala qaato, waaqici baxo, arrintii waxa weeye dee iyadaa iskeedii isu karkarinaysaa. Laakiin waaqaca realityga iyo factiga meesha taalla waxa weeye Ciro uu la waayaya aragtida. Ballan baanan idinku qaadaan idinku yidhi inaa arki doontaan Kaahin iyo Samaalo gaga cidlaa taagan. Mar walbana Ciro u fiirsada. Ciro waa shaydaankii ka qayb galay dagaalkii Beder ee gaaladii reer Qureysheed soo kaxeeyey, ay yidhi kaale waynu dagaal tegaynaa, muslimiintaynu la soo dagaalamaynaa. Markii uu arkay malaa'igtii cirka ka soo degaysa, aayaddani waxay leedahay. Markaa shaydaan muxuu yidhi? Inii barii'u minkum inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Waa qaab dhismeedka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Bookh buu yidhi caaqiladiina Jibriil Abubakar soo xidho. Markii dambena isagiibuu ku dhuftay, ciyaalkiibuu yidhi Muuse rasaasiyo, iyagiibuu shaqada ka eriyey. Haddaba fiirso, annagiibuu safka hore yidhi sacabka nagula qaraacu, yidhi you have special heart in my place, uuna wanjalo sideed askari guriga noogu keenay. Cabdiraxmaan isagoo Samaale iyo Kaahin cidlo kaga cararay oo yidhi inii barii'u minkum inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, beri baan idinka aha, Ilaahay abuurtay baan ka baqanaya, ayaan idin tusaya. Cabdiraxmaan Ciisuu la soo heshiiyey. Markii Gadabuursitiisi kululaatay ee xaqi dilaacayna wuxuu yidhi Ciisow inii barii'u minkum. Cabdiraxmaan lama dhinto oo lama googo'i karo oo duruuftan uba saamaxayn saaka dalka taalla inuu sii hayo dhuxusha dambas kale ee uu gudaha gurigiisa soo gashaday. Waxaanan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, maalin walba Arbacada intaad gubto ayaad Axadda ka noqotaa, shantaa cishana dab adigoo aad leedunbaad dalbataa ood gacantaada ku samaysay. War arrin aad Arbacada ka noqon lahayd hadda caadi dib uga noqo. Ninka kula hadlaya waa saaxiibkaagii 13-ka sano ee special heart, wadnaha meelku haya talaqabeenka ahaa, ee marka 100 qof meel soo fadhiistaan aamus aad odhanaysa Liibaan dhegaysta. Haddaba saakay dhegayso, caadina dhagahay dhegaysa, adiyo xukuumaddiiba meesha waa fadhidaane. Qodobkaan idin leeyahay waxa weeye in hay-adan idinkala hadlaya, Cabdiraxmaanow, wiigaga soo socda isbedel baa imanaya.
Wiigganna isbeddel weyn baa imanayo, dadkii way fahmeen wixii dhuumasho dhabarku muuqdana cidi u dulqaadan mayso. Qodobka meesha yaalla iyo nihayadda meesha taalla waxa weeye, intaad ka noqon layd geer xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, buuqna uu ka istaarmay dalka, waxaan ku leeyahay waaqica iyo realitiga u soo noqo, ama haayadii diiwaangelinta lacagu dir, ama waxa weeye guriga biibsiga ku qosol, ama xabaalaha dhegta wax isu saarsaara, ama xamash xamashleeya. Xaalxumada iyo talaxumadu waa tii idinku tidhi Gadabuurse intaa ku tirahdeen lagu qaban maayo, Ciise la shira oo idinkaa garle haddana dhaha oo go'aanka soo qaata. Talaxuma waa tii idinku tidhi iskiijiya ilaa intay 38 dhimanayaan, tiinay noqone ay noqon weyday. Ee dheriga karka maxaa ka keena kulaylka adigoo ololaya oo daboolkii tuuray aad soo fadhiisatay oo talaxumadaadii Cabdiraxmaan oo kuu soo urtay. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa tii dadweynaha waanu sheegay inay Kaahin iyo cidla oo Cira ka cararayna arki doontaan baan taa idinku uriya halkaa ii dhiga. Kaahin iyo Samaale oo odhan doona war maxaa ku tiirsateen, maxaa raacdeen, marka loo akhriyo aayadihii Cira akhrin jiray, innii barii'u minkum innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. War dagaalka idinkulama jiro, allihii abuurtay baan arkaya. Marka loo akhriyo iyaga wuu ka carari, waana wiigan gudihiisa iyo wiigaga soo socday isuga. Cirana se mid baan leeyahay, midaan ku leeyahay waxa weeye, waad ka noqonaysaa talaxumada ah anigoo wax kharibaya mooyaane cid kale iyo dariiq kale oo la maraa ma jiro aan dariiqayga ahay. Wadooyin baa la jeexayaa, kuwii qaranka hore uga jeexnaa baa la jeexayaa. Jidka qodxaale aad dhigtayna buldowser baanu wadanaa haddaanu nahay shacbigii Somaliland ee bahweynta Niyuu Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland. Xisbiyada qarankana waa lagaa xoreynayaa oo buldowser baa lagu qaadayaa. Wuxuu yidhi xamaala talxadab iyo islaantiisii xaaba gurashada badnayd ee xaabada xumayd ee Abulahab. Haddaba Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay, xaabadii yarayd ee jidka aad digaysay ee aakhirka adigana ku gubaysay waa arrinkii xamaalatalxadabe. Xaabada laamida aad dhigtay adigu ka qaadintaan buldowser loo soo kaxay. Inta aanad ka noqonin shan cisho dabadeed adigu ka noqo. Hadda faraha kala bax. Dhimbiil dabaad soo qaadatay, Ciisiya Gadabuursi dhimbiil dabaad ka soo qaadatay, Kalabaydh bay dowladdii aad keentay, saakanin qasrigaad ku nooshay khayriyadii Hargeysa ayaad ka dalbanaysaa dhuxul dambas huwan. Haddaan taariikhda intaan sheegay muu Ciroy ay been noqotona siyaasaddan kaga baxaya oo beenaalaana. Waar hoy hoy, adiga danku maaha, qarankana danu maaha. Faraha kala bax faragelinta qaawan ee aad kula kacday hay'adda diiwaangelinta, hay'adaha qaranka ee madaxa bannaan iyo xisaabta madaxa bannaan. Haddaad sii xawilatana hayso oo dhexdii yaraydeed ku giijin jirtay ku giiji kiishkii aad ku guri jirtay dhilad iyo xumaanta. Markaad kugu gubatana iga gooyaad odhan jirtay. Cabdiraxmaanow Cabdow, haddaad soo jeedo arrintan ku leeya waa intaa, nihayadduna waa intaa, waana ka baxay.
Way qodobkaas baan kusoo gabagabnay. Ibraahim Caydiid baan uga baxaya. Waxaa jirtaa arrintan Maxamedka ay la kacsan yahay uu la baaradegayo. Qodob Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siraay 2003dii uu ansixiyey xisbiga Kulmiye, qodobkaasoo odhanaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada waxaa golaha ama ergooyinka lagu soo xulaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada deegaanadii ugu codka badnaa. Maxamed Kaan iminka haddii Kulmiye isku dhan halkaa la yimaado oo lagu soo xulo ergooyinka deegaanadii ugu dambeysay ee doorashadii madaxtooyada ka codaysay, dee deegaanadii la soo baxay noqonayaana waa la ogyahay, halkaasuu ka baxaya. Marka qodobkaas sharciyan xisbiga dhexdiisa wuu hayaa, waana tuu la galgalanaya xukuumaddana kula galgalanaya ee uu ka cararayaana waa qodobka. Marka keliyaata waxaan u baahannahay xukuumaddana inaan kasoo hoos saarno, haddii kalena isagii xukuumadda iyo Samaale iyona Kaahin sidaa isku raaca inaan isku raacno, inagoo aynu dhisno New Kulmiya oo aynu saajiniyo nimankaa garab istaagno oo aynu New Kulmiya la nimaadno si aynu maanta Somaliland u badbaadino. Qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadi nooga baahayay. Maanta maamul goboleed baan ku soconnaa loo arrimiyo heerkii ugu hooseeynu marana. Marka waxaynu u baahannahay si aynu Somaliland intii quruxda badna u soo celino u badbaadino dalkeennii in aynu saajini New Kulmiyaha dhisno, waana xisbiga keliya tee Somaliland maanta laga badbaadin karayo. Ibraahim, ku soco.
Waxa horta goor dambaba iska noqotay dee imika oo in dadkii de xaggiina annaga ooba iska barqa xagga yaga.
Waa goor dambe kolley, dadka badankiisu waa goor dambe u maca kuwa Yurub joogay ee dadku u badnaa. Muhiimkuna waxa weeyaanuun waa isla wada garateen wixii dee aynu ka sheekeynaynay, aynu tabaynay, waa ka wada hadasheen. Marka ilama aha iminka wax badan oo hadhayba inuu jiro ee waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa uun, Siciidow, goor horena inoo fur meesha si dadka waddankii joogaa ay, ma garanaysaa, dee wakhti hore oo ay soo jeedaan u dhegaystaan dee wixii wara ayagu qudhooda warbixin aynu ka helno, inay la wadaagaan wax oo tala iyo tusaaleba waynu ka heli karnaa, warbixin baynu ka heli karnaa, war baynu ka heli karnaa, talaynu ka heli karnaa. Dee waanu misgarayna dadka haddii goor dambe oo leyta aynu furno, dadkaasi markaa fursad heli maayaan ay ku dhegaystaan ama ay ku, haddii Alla kuu roon yahay, walow dee waxanba la duubo oo YouTube-ka la geliyo on arkay, haddana dee ayaga qudhooda in u baahan in nagala qayb galaan. Marka wax badan iminka aan idin idhaahdo anuu garan maayo, dee idinkaan midhba reebin oon hambayn, laakiin halka aynu isugu nimaadno, halka aynu ka sii wadno, waayo.
Ibraahim, adaa ku wata, su'aal keliya ku weydiin lahaa. Waynu arkaynaa dalkeena halku marayo, in badanna waad ka hadashaa adiga Liibaana, oo maanta waxa weeye dee badbaadada keliya tee social mediana haysana waa tihiin. Inaynu taana xoojino baana. Bal Ibraahim, oo sida keliya tan dalkeeni maanta ku badbaadin karaynaa oynu xukuumadda fashilkaana kaga badbaadin karaynaa, sumcaddii Somaliland ku soo celin karaynaa, maxay tahay?
Wallaahi niyow, dee siyaabaha waxyaabaha aynu ku badbaadin karayno oo dhan halkan in laga wada sheegaanu saxba uma arko. Waxyaabaha halka haddii lawalina dhegaysanayaa sidaynu ku badbaadin karayna halkan sax ma wada arko. Waxyaaba badan oo muhiima oo talada muhiimka ee saxda ah in gaar laysu yidhahda ku fiican tahay, ileen haddaynu dhahno, ma garanaysa, wixii aynu public kaga hadalno dee waa faashil oo iyaga bayna maqlaya. Islaantii inanka yar labada yar istilaya ku tiri, "Waar qaniin qaniin," uu yidhi, "Anna waan maqlayaa, mee kaga horreeyaba unbaynu la mid noqonaynaa." Marka dee waxay la tahay horta wacyigelinta ayaa ugu muhiimsan iyo in xanuunkii la isla garto aynu dadka wacyigelinno oo waxa jira aynu la socodsiino. Dad badan baan waxanba ogeyn. Muhiimku markaynu ogeysiino wixii jiray, waxa ku xigay markaasay taladu imanaysaayoo taladuna xooggeedu waxay ku fiican tahay dee meelaha gaarka ah aynu samayn doonno. Waan ka jawaaban filaya.
Okay, Maxamed Axmed, waa dhamaysatay Soomayn. Waxaan u dhiibanaa Isaaq.
Ku socda, ku socda, ani khadkayga xune.
Ya.
Ku socda.
Ma busy baa tahay?
Khadkayga.
Ah, khadka kaa xun, okay.
Ay, khadkayga xun ah.
Ah, okay, qofkana ma joogo, telefoon buu ku jiraa baan u maleeyaa. Birliqe Maxamed Axmed oo ku socday amba Siciid, I don't know.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan maaragtay aad baan idin salaamaya, idinkana mahad celinayaa. Qolkan waxaad la socotaan inuu yahay qol siyaasiya oo lagu dibeedgareeyo issueyada qaranka ee meesha yaallana inta badan lagaga hadlo, waayo waxa haddii aan waxa markaa jira ama dhibka markaa meesha yaalla aan la address garayn oo dadka maaragtay lagu wacyigelin, laga doodin, waxba ma xalismaan. Arrintani waxay qiimo weyn ugu jirtaa dhismaha qarannimo iyo sidoo kale toosinta qaranka ama wakhtigaa xukuumadda taagan. Tusaale yar waxaa inoogu filan intaa hadda ugu dambaysay ee uu Liibaan sheegay ee uu talada ka bixiyey ee ah dhinac walba way ololaysaa, halkanna waa adigan arkayaad faraha gelisay. Marka intaad hadhow toole dhib ka weyni oo la xallin karin kugu iman lahayd, eeg macnaha waa halkii ugu dambaysay ama last resortkii weyn meesha laga hadlaya, intay tan iman lahayd hadda faraha kala bax arrimahanaad faraha kula jirta bay ahayd. Middaas waa qodob muhiima oo dee dadka caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan, ama nin kastoo xukun doonaya ama xukunkiisu inuu sii socdo doonaya waa in waxyaabaha sensitivity-ga ama meelaha khatarta ah een dee faraha lala gelin aanu la gelin. Marka horta guud ahaan madashan waynu garanaynaa, waa madasha noocaa u dhigan. Dabcan dadku deegaamay ka soo kala jeedaan, dad bay kala taageeraan, aragtiyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa waa asxaab qaran iyo cidda hogaaminaysa, cid kastay noqon kartaa. Dhaliiluhu way jirayaan, wax ay oo personal ahoo dadka meesha laga odhan karaa ma jiraan, lagamana odhan oo waynu garanaynaa, inta inagaa dhegaysanaynaa, laakiin dhaliilo siyaasadeed baa imanaya. Dhaliilahaa siyaasiga imanaya in Qofku uu si macquula waxa uu aaminsan yahay uga jawaabaana, waxa weeyaan waxay u fiican tuhuun maaragtay qofka shakhsiyaadkiisa iyo sumcaddiisa u fiican tahay. Inuu si khaldan uga hadlaana dee meeshana waxbay yeelaysaa, reputationkiisa iyo maaragtay macaamilada uu meesha la leeyahayna way xumaanay uun. Marka horta taasina intaasaan ku odhanaya. Ibraahim wuxuu yidhi aynu hore usoo galno, oo waa run arrintaasi in dad badan oo dee waddankii jooga oo wacyiga halkaa qudheeda ka warhaya ay ka soo qayb galaan oo doodahani ay intan kasii ballaadhaan, waa mid meesha taalla. Qodobka Ibraahim uu ka hadlay ee ah macnaha dee wixii aynu ka hadli lahayn waynu ka hadalnay, issueyadii taagnaa waynu ka hadalnay, xalkii waynu ka hadalnay, oo in dadkan lagu badbaadin karaya dalkan iyo dadkanba in la dhiso xisbi mucaarada oo aynu garanayno xisbiga cidda mucaaradka maanta, oo aynu aragno in xisbiga ciddii taageerada u ahayd iyo xisbiga ciddii awooddeeda haysatay ay hadda kala maqan yihiin ama aanay haysan. Aynu arkano sidii la isugu keeni lahaa ama halkaa loo horumari lahaa inay qayb ka noqonayso. In shalay oo kale laga dooday in dibadda shirar la isugu yimaado qurba joogtu oo laga hadlo issuegan yaalla meesha, ama e-visa ha noqdo ama nidaamka xukuumaddu wax u wata ha noqdo, iyo waxa lagu badbaadinayaba in laga hadlo. In dadka gudaha qudhoodu ay abaabul sameeyaanna iyana waa qayb ka mid a, oo ay dadku isku abaabulaan meelaha ama deegaamaday degan yihiin ay isku abaabulaan. Arrintani waa national issue, waa arrin u baahan in qaranka lagu badbaadiyo. Middaa intaasaan odhanayaa. Aniga qudhaydu waan yara dheereeyey kolley, wax badan waqti badan inooma harsana. Markaa ku socda.
Aan laba kelmadood ku daro. Horta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dee inaa xukuumaddii toos u abaartaan. Haddii wuxuu yidhi cudurka kaa gala fartaa, haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Sabab Kaahin cidiba idinka difaacdaa dee meesha maba taallo. Meesha xukuumad baa waxaan wadaa. Mar haddii Samaale iyo Kaahina ay iyaga ag fadhiisteen, dee macnihii lama weeraro, muxuu ahaayey, muxuu ahaayey, dee ciddii ag fadhida madaxweynaha. Arrintani waxay ka timi madaxweynaha, markaa inay caadi ula hadashaan weeye oo bahweyntii xisbiga New Kulmiye ay shir saxaafadeed dal iyo dibad ka qabato oo ay tiraa arrintaasi waa arrin qaawan lagula kacay, tacabkayagii gooni loola baxsanayo, codkayagii gooni loola ordayo. Intii kale doonaysa inay xisbiga ku soo biirtaana waa inay timaado. Haddiise aa gabataan, dee yaa idiin doodaya oo idiin hadlaya? Bahweyntiini Kulmiyo, bahweynta New Kulmiye yaa doodaya? Directionkuna yuu idinka noqon Samaale iyo Kaahine. Big pictureka lala tagaa, big pictureka ayaa loola tagaa. Weligay miyay aragteen anoo madaxweyne wax ka hooseeya hadlaa? Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mar walba anagu madaxaan wada hadalnaa. Haddaba waxaan idinla yaabanay nimankiina nina Kaahinoo gurigii Ciro fadhiya oo aan xisbina gacan ku hayn, dadna gacan ku hayn, dunina gacan ku hayn, oo keligiiya dee la hadlaya. Ina Kaahin muxuu gacanta ku haya? Waxba. Sawdi kan idinku meeshii fadhfadhiya dadkii xisbiga ah cidla u fadhiyo. Marka dee toos u abaara dowladda meesha taalla. Mid qodob baa laga raadinaya in dee wixii la qabiileeyo oo kooxdii Wadani waxay leedahay Kaahin ha isku jabaana, maxaa kaa galay? Waa qodobka ugu weyn. San iyaa isku jabaysaan anaya Kulmiyihii hore iyo Habar Jecladana aanu jahabaabino, iyaduna ha isku jabto. Wax dee la iibsan kara maaha, wax qaran lagu badbaadin kara maaha. Habar Jeclaa, qaar Habar Jeclaa baa lacag lagu siiya. Kaahin baanu nay dowladda afan garaynaysaa iyagoon damba ka lahayn oo hadday doonaan xaashiyaysan ayaa biil lagu soo siiyaa imika oo la difaaca ina Kaahin. Waa mashruuc ballaadhan oo dowladdu ay wado. Ajandaa ugu weyna waxa weeyaan beelihii strong holdka ka ahaa xisbiga iyo Muuse in la kala reebo. Kow, inay markaa waxa weeye xisbigii aanay meel ka fadhiisan saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Shuraaka lagu yihi Ciro shuraaku ku yihi. Waa siyaasad bari ka timi siyaasadani, inay reeraha qaarkood saaxadda 30 sano aan dib loo arago iswaayaan. Idinku waxa meel sokaa ka sheekaynaysaan, xisbigii qarankaa laga dhex arkaya duulaan qabiileed oo qaawan oo reeraha qaarkood inay iswaayaan boqolaalka sane soo socda. Idina xisbi baa ka sheekaynaysaa oo ballaadhan oo xukuumadaysan oo bari ka socda oo duulaan qaawana oo in la baabiiyo ummadan iyo taariikhdeedii iyo xisbigeedii in hawada laga saaro. Waana beeshii codka ugu codka badnayd, beesha la doonaya in saaxadda siyaasadda 130-ka sane soo socda ay iska weydo oo ay hahaabto oo la farataysto, loo kala diro Cabdalla Saneer iyo wasiir maaliyadeed iyo indhasircaad. War waxa ka socdaa waa wax ka weyn. Hase ahaatee kii lagu socday ayaad moodaaba inuu hurdo. Inta xiiqaysaanaa inay tahay in Ilaahay cadaaladunu diray.
Ama bari cadaalad ha u daydayaan ama galbeed cadaalad ha u daydayaane, inaan in calaamadda ka soo toosto iyadu qaylinaysa. Maxaa loo waayey dadkii lahaa deegaankan ee duulaankan aanu ka ridaynin inay shir saxaafadeeda qabtaan? Maxaa loo waayey niyuu kulmiyihii oo dumarkii ay hadlayaan? Maxaa la isu hursanyey? Maxaa la isu hursanyey? Eeg, maxaa loo hadli waayey? Maxaa Berbere looga hadli waayey? Maxaa Gabiiley looga hadli waayey? Maxaa qurbaha looga hadli waayey? War ha isuursanaanina. Wax waliba duulaan buu leeyahay, bottom up approach weeye. Ground waanu riixi karnaa oo waanu wadi karnaa oo xaqaanu farta ku fiiqi karnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkii yacni duulaankani ku socday baa loo baahan yahay inay yacni ku dhaqaajiyaan bir adag. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, oo tallaahi baan idinku dhaartay, dad baa la doonayaa saaxadda siyaasadda 30 sano inaanay arag, oo aniga Ilaahay aan isognay oon idinku dhaaranaya oo qorshe ballaadhantay oo la yidhi ahna ahna halkana la fadhiyo, ahna ahna halkana fadhiyo, reer hebel weligood ha iswaayaan. War inta reer hebel la eegaya qaran ku dumaya, war inta reer hebel hala riixa la leeyahay qaran ku dumaya. War waan wixii fahma, ummad baa la doonayaa inay isweydo. Ummaddaasi hadday isweydana xisbigaa la umadaynaya. Annagu xaggeenu qabanaa? Xaggeenu qabanaa? Kaanu nidhi waa ummadda, iyadana waa kaa qarankii baabiinaya. Xaggeenu u kacaynaa? Xaggay shacbigii Somaliland u kacayaan? Ummadda isbedeldoonka xaggay qabanaysaa? Waxa weeye waaqaca iyo realityga dadku inuu wajaha wanaagsan. Waxa la dambabasaya mashaariicda dowladda bixinaysana dee inaan lagu ambanoo lala dabaalan, baraagta lagula dabaalan baa muhiima. Haddaad la qoydaan oo la dhuflaysaan, bal ka warrama hadday yidhaahdaan biyo la cabi maayo, ah dadkaa isku laynaya. Yaa isku laynaya? Dadkee yaa isku laynaya? Maxaa la isku layn? Waa taynu afar qabiil kale noqono, qolana Ceelafweyn ku jirta, qolana Gacanlibax, qolana Dan iyo Duce. Ma Dan iyo Ducaa timir xabaal taallaa? Ma islaantii dahab ka bixisay Berbere ka bixisay baa timir xabaal taallaa? Ma tii Berbero kululo 40 digriya kuyuga gashay baa timir xabaal taallaa? Ma ilmihii yaraa haraaday ee jigbuurta Jigjigayr ka soo degay baa timir xabaal taallaa? Taydu may noqon timir xabaal taallee. Haddaynu daamadaama isu duqayno, oynu taageero taageero isku duqayno, oynu hoodaale hoodaale iyo Gacanlibaax iyo kaahkaah isku duqayno, haddaad tiraa dherigan anigu lihi oo kaa lihi oo kaa lihi, dadku siduu wajoogaya? Sidee loo wada noolaanaya? Beele isu tegay bayna xare qarameed ku wada jooga oo qaran dhistay, sidaynu u noolaanayna haddii la yidhaha reer hebel ha la waayo oo xisbiga ha la waayo oo caaglayaal aynu wada noqonno oo caaglayaal iyo dad loo shuraakoobo? Waana isbahaysiga iyo madax dhaqameedka iyo Dahabshiilka xoolaha bixinaya iyo ciraha meesha fadhiya. Anuu marmarka qaarkood waxaan saraa ma filin reer galbeeda oo galbeed lagu baabiinayo. Aniga laftigaygaaba iska sheekeysana, war qoladiina xataa Hargeysa degan waa maxay reer barigan imka unun daantaasi wax qabanin? Annagu markaanu garxajisnimo bari ku raacnaynu walaalaha ayaa u yeedhnayna, olol baanu halkan ka taaganay. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa xaggay tay? Xaggee loo socdaa? Ceelaf Weyn baa lagu shiray, madax dhaqameed baa nagu yidhi annagu go'aankaasaanu qaadanno, halkaasay mareen. Annana buurtaanu fuullay, digaag iyo aadam iyo dad iyo dunyo baanu jiidhno. War ummaddii kale meeday? Ummaddii kale meeday iyadii? Ma inta gurigii Cirro lagu fadhiisiya gaadhigoodii bartaa lagu banjarinaya? Ummadda kale miyaa halkay ku nooshay ummaddii kale? Annagu ummaddaanu raacnay waanu garanaynaaye, waxaanu kala soo kulannayna waanu garanaynaaye. Waar ummadda Ceelaf Weyn joogtana garanay oo kaanay weliba isbahaysi la yidhaanu ka soo cararnay. Ma waxa isbahaysi markaa lagu yahay labada ummadood mooyane inaanay wax kala jirin? Labadina waa isbahaysiye. Kaahin iyo Cirro waa isbahaysi, Kaahin iyo Xaashi waa isbahaysi, Buur Madow iyo Guuleed waa isbahaysi, Dahabshiil iyo Cirro sheerar bay isugu jiraan. Dadkii kale maye? Intii kale meeday? Waxaan waa la iswada ogyaye, intii kale meeday? Dagaalkan iyo gubashadan iyo qayladan halka ka socoto waan fahansanayay. Ummaddii kale meeday? Meeday inaynu isbadbaadinama inaan xaq u lahayn? Dadkii reer Hargeysa maye? Hargeysa meeday? Codkii Hargeysa ka yimi xagguu qabtay? Shacbigii meeshii joogay xagguu qabtay? Ummaddii joogtay meeday? Reyaaraheen hakaan wax xisbiya wax la yidhahdaa ma jirtee. Ama waaqaca wajaha reer Gabiley iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo Berberaay, ama naftiina riwaayad ku maaweeliya. Annana shalayna cadaaladun baanu daydeen waanu qaylinayna, saakana waanu qaylin, waananu berber taagnaan. Haddana fal keliya fool ma dhaqdee. Dadkii meesha lahaabaa la rabaa inay xawaariyo speed ku kaxeeyaan.
Dadka aasaartooda la tiraya laleeyahay 30 sano siyaasadda ha iska waayaan, inay kacaan baa loo baahan yahay. Waana heshiis dhacay oo Ceel Afweyn ka dhacay. Waa heshiiskii la isugu xukumayay buuraha Gacan Libaax. Waa heshiiskii shuraakada lagu ahaa. Waa heshiiska xirsiyaysan ee kaahaysan ee xaashiyaysan ee isbahaysiyaysan ee maantana kaahiyeysan. Haddaydan waaqac u toosinin, hadalkana runta laga sheegin, ma dhiyaqaano. Anigu dhakhtar ma yihi. War anigu amaa ku dhibta, amaa ku dhibta, dawadaadaan ku gelinaya dhash halkay doonto xanuuna ka noqotee. Dictor baana haddaan dawo ku waayo suuxiso, miyaa kugu daawanaya disabaan suuxiso kaaga doonaya? Mise waa inaan irbad kulul iyo laxaamad kuu geliyo? Ananu laxaamadaasaan sitaa, dhac baan kaaga siinaya. Nabarrada sida loo daaweeyena Alla way baray, sida loo xoqana. Marka kii ka xanuunsanaya isagay u taallaa. Reerkan Subeerawal haddii ay doonayaan inay saaxadda 30 sano aanay ka bixin oo heshiiska reer bariga u dhacay aanu dhicin, istawu meeshana ka toosa. Wax kale ma yaalaan, intan ujeedina intaasun bay ahayd. Dhuxul dambe suwanaa waa taa la wada qayliya afarta koona weerarka laygu soo qaadayo. Nihayadaa laga hadlaya. Habar Jeclana waa beel karaama leh, sharaf leh, madaxaan ku sitaa. Waxaanan ixtiraamaya go'aankoodii Ceel Afweyn. Annagana hana lagu ixtiraama go'aanka iyagii Gacan Libaax. Waa kaa talada dalka ku fadhiya. Nihayadda iyo runtan aynu ka wada hadalno. Wixii intaa dhaafsiisan waa u a siina wata.
Ani horta Libaano, qodobka anigu waan kugu raacsanahayo taas shirka Ceel Afweyn ka dhacay. Wax badanna waan ka ogaa shirkaas ujeedadiisa iyo godaha lasu gashanayey in loo shirayey reerka la dhaaf Subeer Awal inaan xisbi ayna ku yeelan, xataa Kulmiye lala dagaalamayey waan ogaa. Maxamed Kaahinka maanta la dhodhoobayana in shalay lala dagaalamayey oo dagaal lagula jiray waan ogaa. Sababta loola dagaalamayena waxay ahayd uun Subeer Awal baa laga dhex arkayey iyo tiimka Muuse Biixi. Inaan reer ahaan ayna xisbi ku yeelan oy saaxadda siyaasadda ka fadhiistaanna muddo waa qorshe loogu talagalay oo shirarkii Ceel Afweyn ka dhacay ayay ahayd. Waana sababihii saddexda xisbi maanta, labada xisbi ee isku reerka iyo xisbiga xukuumadda haya, loo soo saaray Kulmiye loola dagaalamayey. Hadda eeg, haddaba markay taa timaado, taas waan ognahay. Tusaale cadna waxaa kuwa ah maalintii lootolo Muuse Bixi soo noqonayey, dee waxay u qoysay ina Kaahin iyo tiimkii Soomaaliya, kooxdii xukuumaddu ka haysatay, in weli taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo Niyu Kulmiyaba iyo Subeera walba ay Muuse taageersayin, halkuu reerka u jiheeyana ay u jihaysmayaan. Markaa Subeer Awal xisbigaasi raacsayin, Niyu Kulmiye, tiimka Muuse Biixi iyo Saajin bay la socdaan. Guud ahaan wasiir iyo laba wasiiroo lagu qanciyo oo ladhaa halkan joogana aqliga wax gelaya maaha. Xisbiga keliya hatay la soo baxeen, maal iyo hantiba duldhigeen waa Kulmiye. Min Burco ilaa Boorma agteeda xisbigaas waxa ka soo saaray waa Subeer Awal oo u codeeyey oo tacabkoodii, maalkoodii, codkoodiiba geliyey. Hadda eeg, marka xisbiga waanu la soo baxnay, waanaan ku dagaalamaynaa, waanan soo saaraynaa. Maxamedkaan cidlu taagay iyo Samaalaba maanta xukuumadda laba ninoo cidla taagan ayay ka haysatay, laakiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba Subeer Awal maanta iyagoo isku dhan waxay raacsan yihiin Muuse Bixi. Halkaa uu Muuse Bixi u jiheeyana way u jihaysmayaan, isagay ku doofeyshayiin. Isagoo halkuu yidhahdo ninkaasaa noo soo xulay iyo xisbigii Kulmiye halkaasaynu la marayna, niyo Kulmiyaheeni halkaasaan ku fayshannahay. Marka halkaasaanu Liban anagu raacaynaa, taa ula socosaana ula soco. Waanan ognahay waxaa shirarkii Ceelal Afweyn ka dhacayay iyo xukuumaddu waxay waday oo
War horta eeg, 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 adduunyadu waa interest. Anigu inaan dalkii ku noqdo ayaa iga diyaara, aniga iyo cayladayda iyo carruurtayda. Nin magaalada ku dhashay oo aalubeydaana. Kooxdan inay baxda waa muhiim. Kooxdan markaa halbowlayaashooda in la gooyaa waa muhiim. Qarankanna ummadaanu la simano in la badbaadiyaa waa muhiim. Ifiisahan in la badbaadiya, waxna waynu ka simannay, waxna waa personal interest. Cira wuxuu u haystaa dadkan u urursanaya waa personal interestkiisa inuu kursiga sii joogo. Anna personal interestkayga ayaan uga imi Ciro oo aan xorriyad inaan naftayda u helo, iminkana inaan magaaladaydii Hargeysa ku noqdon, xorriyad ku noolaado oo aan dhegdheer dhimanto, dhulkii nabad qaado, qarankiina uu nafiso, shakhsiyanna aanu u nafisno, waxana aanu iska dulqaadno. Waa inaanu markaa godadkooda iyo bahaladooda ka daba tagno. Marka adduunyada gebigeeduba waa scratch my back, I scratch your back. Dagaalka aanu ku jirnaa waanu midaanu naftayada ugu jirno, waa midaanu qaranka ugu jirno, waa inaanu midaanu xisaabta qaranka ugu jirno. Ka koobaadna anaaba leh, anigoo Liibaana ayaa baanka ah iyo xukunna ii yaallaan. Waxaana markaa inay dhaafaan waa waajib qaran, waajib dastuur iyo waajib shakhsiyadeed ee maaha reer hebel iyo reer hebel. Laakiin waxaan runtaan dee halkeeda taabtaa. Waaqac yaalla waxa weeyaan runtaanan ka gabanin. Runtuna inaan sheego anay anfacaysaa Liibaana, anigay anfacaysaa inaan ku laafiyoodo masallaha, anay anfacaysaa inaan laandheerihii ceelka Hargeysa ku dhashay aan lugeeyo.
Marka as soon as possible waa in loo helaa xisbigan. Dagaalkaana anigu kow baaban ka ahan leh in lasoo helo. Sababtaan uga ahayna waxa weeyaan dee inaan Hargeysa ku noqdaaba horta intiinan halkan fadhida iyo Kulmiye iyo Qaran inta halkan ii dhigtaan inaan interestkaygaaba ku jira aniga shakhsiyan iyo cayladayda, aniga qoyskaygu inaan isalno nabadgelyo ku wada noolaano. Marka horta yacni nin ka been sheega meehi waaqac iyo reality-ga meesha taala kama been sheego. Marka waxa weeye wax fahma.
Okay, inankii inanka ugu hooseeya yaa inanta kasoo horeeyey, maxaa la dhahdaa magaciisa? In I don't know, in magac adag buu leeyahay.
Aniga miyaa?
Uu ka dhacaya.
Aniga miyaa?
May, qofka kugu xiga waa inankaasaa kaa soo horeeyey. U dhiib inanka hadalka. Ma garanaydan kamaba soo baxay ya.
Ma iska hadlaya?
Haye, ka hadal, ku soco.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, aad baanad u mahadsantihiin. Waqti dheer aan gastiga ku jiray markii aad soo qabateen, walaalood ku mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamay. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahaye Ibraahim Cadiid wuu degay, laakiin insha Allah inamada kale Liibaan iyo Siciidba iyo hablaheena Khadra iyo Runiyo Raadi la waday, martida kale dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anu waxaan soo galay horta kow guubaabo, laba taageero. Kow horta waan taageersanahay qolkan, aadna waan ugu farxay, waananu ku diirsanay. Waxaanad ka aragtaa inta qofee daawanaysa kubanka la bixinayo, sida loogu faraxsanya, sida loo imanayo. Halkaa ka wadaan leenahay, waqti hore soo furan leenahay. Muxuu ahaayey dee dood fiican oo loo baahnaa weeye. Qolkanoo kale kama jirin wax iscaayaya, wax isbalaayo, wax isku ururo unsanayo oo haddaad u gashid ka fikir duwan tahay ku tuuraya, dee way la badnaa. Marka kani waa ku ka duwan, waa siyaasad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku diirsanay. Inamadii soo furayna Siciid iyo waxaan leenahay inaadeer dee thank you, waan u baahnay, waqtigeedii baanu imid. Halkaa ka wada. In yar waxaan sheegayaa uun maamula qolka, maamula. Dad baa jira laydinku soo dirayay caawa oo idin khalkhalinayay, dee inaad iska qabataan oon topic iyo dooda laydinka leexinin. Muran bay idinku abuurayaan, Liibaan bay la murmayaan, qofkii hadlay la murmayaan, Ibraahim bay la murmayaan. No, anu waan arkaya dadkan dad laydin soo diray markay idinka tagaan halkii laga soo diray ku noqonaya, warbixinta geynaya, hoostaan idinku soo qorayay. Marka qofka markaad aragtaan inuu topiga idinka duwayo, iska tuura, qof kale booskaa soo fuulo. 32 qof baa iga horeeyey caawa leylona soo qabtaayda idin hayay. Kobanka eega, qofkii hadlaaba waa inuu dego, qofka kale waa inuu imaado. Please maamula. Qofkii afka idinku soo taaga ama cay hoosta kusoo qora, iska xida, faraa ka xida, ka kale iska tuura. Kooxdii hadashaa ha degto, kooxda kale ha timaado, si dadku ra'yigooda aan u dhiibano. Weliba haddaan doono waxaan kusii dari lahaa, hadday suurtagal tahay, doodu dumarku way qayliya muran badan yihiin, iska badaayo, ragoo un ka dhiga, haddii kalena ha lays nidaamiyo. Taas waa taa. Ta kalena dee waa taageero oo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Noona sii wada, halkaana ka sii wada, waana loo baahnaa, dee waanad ku mahadsantihiin. Ta kalena dee waan aragnaa waxa wadankii ka jira, idinkaan imika idinku faraxnay, halkaa nooga wada. Maalinbuu wixii jira soo dhiga, ka hadla. Dee wax aanu imika kaloon sii yidhaahdaa ma jirto. Caawililba waad idinkuna ka jawaabteen, dadkuna way idin weydiinayeen. Dee halka xaaladuhu marayaan waanu arkaynaa. Ummadan jaaha wareertay ee haddaba qof weliba qolinta soo furtay siduu doonuu wax uga dhaadhicinayo ee qabiilka madaxa ku sidatee waalan, waa inay halkan ka helaan advice fiican iyo runtu waxay tahay. Runtuna way xanuun badan tahay. Markaad runta sheegaysaan ama runta aad ka jawaabtaan ee qodob run aad farta ka saartaan, malaayiin qof oo hebel iyo heblaaye ah ayaa xanaaqi doona oo hebel kale madaxa ku sitay. Ha u joojinina. Dad badan baa qolkan furitaankiisa ka xun, wallaahi dad badan baa ka xun. Dad badan baa isku dayay inay maaragtay xidhaan, report baa idinku socda, wax walbaa dhacaya. Qof markuu horumar sameeyo ama wax loo baahan yahay iyo wax xaqiiqiya yimaadaanna, duufaanaa ku kaca. Adkaysta, dhabar adayga, waxa xun iska qabta. Shaashadda waanu garaacayna annaguna, dee waana kaas. Marka halkaa ka wada, aad baanad umahadsantii, waanad wada salaamay dhammaantiin.
Mid baan idin weydiinayaa. Habar Jeclo kama xishooto markay danteeda raadinayso. Annagoo Garxajsana kamaanaan xishoon inaan xisbigayaga badbaadsanno. Idinku waxaan idin weydiiyaa, hostage u tihiin ilaa xisbiga idinkaala cadceedda u maray Berberiya cid kale anigu idinkulama jirin. Anugu kaygii waan badbaadsaday. Saakana inaan Hargeysa tago Liibaan ahaan baan Cirro ka badbaadsanaya, shakhsiyan baan u dagaalamaya.
Shakhsiyan, laakiin reernimo saaka u dagaalamay. Shalay reernimo aan u dagaalamay. Horta in yar isugaan dhameeye, laakiin saaka waxaan u dagaalamaya dhammaantii waa garanaysaa, ninkii doqon mooyaane. Aniga ninka haysayna magaaladan inaan ka xoraystaan u baahanay, dowladdiisuna ay jabto. Qodobkan caadi u fahma, qarankana dadkan ula mid ahoo dee waa kaa khariban, laakiin shakhsi baan ka ahay. Hooyaday bay saamaysan saaka erbad ka geynayay, Hargeysa ka tegaysaa, $60 ii fiisaan la xaraynay, oonu ku qasbanaanay inaanu bixinno. Taasi waa personal oo qaranka dadkaanu la simanay. Laakiin waxaan idin weydiiyey, Ceelafweyn baa anagoo Habar Jeclaa la waaye, idinka mee, dadkii mee, xisbigayaga inaad tidhahdaan, hadhowna dadka kale waa loo yeedhaa. Maxaase dembi ka dhigay Habar Awal inay tidhaahdo, "War annaga xisbigayagii mee, kuyugii aanu gallay mee, lacagtayadii meeday, dahabkayagii mee, cadceeddii kululaydaynu kuyuga ku gallay maye," inaad tidhaahdaan maxaa idiin diiday? Yaa hoosteed idiin haysa? Yaa ka baqanaysaan? Maydin odhan waa baqanaysaa, laakiin su-aalaan idin weydiinaya weeyaan. Anagu Cirra waa ka halka caawa maqlaye.
Maxaa kaaga jawaabaya?
Iga jawaab.
Ma baqanayno, cidna hostage uma nihin, dul baanu u leenahay.
Irabaa taadu ka bax.
Ay ay ay.
Wareedha Libaanow, niyow, Subeer Wal miduu boqonayo oo miduu leeyahay annagaa meesha xisbigan la soo baxnay, haddana cid baan u daba taagan oo daba fadhiisanno aan ka cabsoonna ma jirto. Annagu waxbaanu xeerinaynay, arrintaanu xeerinay inankaa aanu abtiga u ahayn eenu shalay toolana garab taagnayn, maad isagoo tolkii ka cararay oo yidhi ma dooranayno, aynu garab taagnayn, hiiliyo hooba aan ku soo saarnay ayaanu diidanay.
Afkaaga duqsi Aan ku noqdee, siyaasaddu xeer ma laha. Faysal Cali Waraabiye Ciroo wada dhashay ayuu Berbere ka sharaxay xisbigiisa, xoog ayuu ka dhigay, 12 sano baarlamaan buu ka dhigay. Habeenkii u dambeeyena gurigiisuu kasii dayay canjaladii Boqor Buur Madow lahaa war walba xanaaqaysa. Ciidagalan habeenkii buu baxsaday oo dhan maadaa wax doonaya mise reere kale aad wax u doonaysaa? Horta siyaasaddu saaxiib ma laha oo ilmaadeer ma laha oo xidid ma laha oo xigaal ma laha oo mujaahid ma laha. Laakiin anigu su-aasha aan idin weydiiyey waxa weeye, Habar Jeclo sheekh iyo shariif iyo siyaasi Garadag bay doorka hore ku shirta, mar labaadkiina Ceelafweyn bay ku shirta, public bay u hadashay sheekh iyo shariif, ilaa carruurtooda media ka hadashay, rag iyo dumar. Laakiin idinku inaa codkiinnii aa kuyuga u gashaan iyo maalkii aa bixiseen, Kaahino cod ma keensan, kuwa iyaga Garxisna idinla socday cod ma keensanine, idinkaa codeeye. Cidda hostage idin haysataa waayo? Mise dimuqraadiyiin baa tino, Ingiriis baa tiin? Dee Ingiriis waxba laguma helay, ama seexda ama cidda hostage idinku haysataan idinka ridna noo sheega, ila waan idinla dhalanay.
Dhegaysanaan, meel wax hostage ma jirto. Xisbigan Kulmiye dadkii la soo baxay baa ayaa iska leh. Xeer baana maanta u baneeyey, xeerka yaalana Siiraaya 2003dii ansixiye Kulmiye dhexdiisa. Xeerkiina waan ku taagannahay. Golo dhexe markay noqotona, ciddii ergooyinka waxaa laga soo xulaya gobolladii iyo degmooyinka ugu codka badnaa doorashada madaxtooyada. Taasi way noo taagan tahay. Xisbigii annagaa gacanta ku haynaa. Labadii nine xisbiga magaca sheeganayay, ina Kaahin iyo Samaalaba, labadiiba xukuumadda u gacan galeen, jeebka xukuumadda ku jiraan. Shakhsi ma wataan, reer ma wataan, hal qof ma wataan, taageere ma wataan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo Subeer Awalba maanta waxay ku jiraan Muuse Bixi gacantiisa ku jiraan iyo Saajin. Hadda marka xisbiga halkaasuu taagan yahay. Wax allaala wax cid aan loo habranaya iyo cid reer u habranaysa midna ma jirto. Annaguna annagaa naqaana halkaanu kala soo baxayno Kulmiye iyo halkaanu la tegayno iyo ciddan u dhiibayno mas-uuliyadda Kulmiye. Annagaa naqaana, taasna annaga noo taala. Gacantana maantana Kulmiye ku hayna. Wax Maxamed Kaahin iyo Samaale ay maanta Kulmiye gacanta ku hayaan inaadan ma jirto. Waadiga arkaya, kii hadlaba xil ka qaad, kii hadlaba xil ka qaad, adeerka u magacow, wax allaala waxay hayaan ma jirto.
Waay, horta waad mahadsanta, laakiin anigu ma arko, Somalilandna ma aragto, beelina ma arko. Sababta laydin hurinayana waan garanaya. Anugu Buuni baan arkaa, Ibraahim oo caawa isaguna seef la baxay baan arkaa. Wax Sibeera walo hadlayo, xisbi ka sheekaynayo le annagaa le adaan ku arkay, hala ile adaan ku arkay, haddaan caawa caanahayana waama kugu caleema shubira caaqalkii Subeer Awal. Uu qof inta soo fadhiistay yidhi, "War xisbiga annagaa le, annagu annagaa le," Burcaanu ku qabanay, Ciraa dhex fadhiyey. Wuxuu yidhi, "Qiimo kastay ku kacayso xisbigayga nalaga qaadi maayo." Habar Jeclana waxay yidhaahdeen, iyada oo aanu guddoomiye siinay oon 5 milyana ka qaadnay, ayay intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen, "Isku halayn taasi ma lehe, waa gacan uur ku jirtay, kanaanu la baxnay." Caawana reer xisbigooda loo dhowaan karaa ma jiro. Xirsa iminka isdhaqdhaqaajiyeen, afkaab baa loo yeedho, shirkii uu iminka ku baaqay dib baa loo dhigay. Eeg, dib baa loo dhigay. Wax waa la wada leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Codka hadday Habar Jeclo kula leeday, way kula leeday. Hadduu Garxajis kula leeyay, wuu kula leeyay. Saakayaa kula lahaa codka? Cidda kula lahayd waa iyo cidda kula lahayd waa iyo. Haddaan alla ile aan been sheego oo run sheego, intii Saajinkeeniyo intii ay keeneen Rambo iyo Darawal iyo Darawalna horseed baabu ahaa doorkii dhaweytuule, waa intii Gadabuursi kusoo daray Saajin iyo ka yimaadeen. Intaasi ha hadasho, laakiin yaa kale codka ku jiray? Ma waxaan Buuni hayn ba aragteen? Saakan aniyo Ibraahim baa qaylinayne. Idin mee? Yaa idin haysta? Ma hostage baa ku jirtaan? Aniguna naftaydaan u qaylinaya. Ibraahim waaba dimuqraadiye. Ninkan inaan ka tuuro anigu diyaar baan u ahay.
Dariiqaan kaga tuurayana waan hayaa. Eeg, Ilaahay marka wax ku siinayna dadkeedu ku siiya. Waar xisbiga Kaah inuu badbaado iyo xisbiyada Habar Jeclo dee dadkeedaa loo hayaa u taagan. Xisbiga Garxajisla yeeshana dadkeedaa loo hayaa. 13 askari hadday ku dhimanayna qaar luqunta lagaga joogsanayo halkaasay la maraan. Kiinimee yaa hadla? Maxayna ka buuni xiijiyey? Maanu Gadabuursi ahayn? Mee salaadiintiini? Mee madax dhaqameedkiini? Mee wakhlayaashiini? Miyaydaan wax khamriga caba lahayn? Miyaydaan wax miir qaba lahayn? Miyaydaan qaar masaajida ka hadla lahayn? Miyaydaan madax dhaqameed lahayn? Idhahda waa xisbigayga shafka u qaraacda. Annagaa idinku taageersanoo idin soo raacayna, annagaba waana la raacay. Yaa nagu diiday Habar Jecla inay tiraa Kaah baanu leenahay? Yaa kaga cararay? Idinkoo Habar Wala miyaydaan nagu raacin oo Nisaaq oo dhan inagu raacin, annagoo shaf qaraacano dad u laynay oo Garxajisa miyaa nala soo raacin? Habar Jeclo halkaa ka qowlalada kaga soo xumbaysay Kaah miyaan dadku ku raacin? Yaa idin diiday inaa qowlala ka xumbaysaan? Yaa idin diiday? Yaa idinku muday irbadda dhoon woriga? Ma hibruu nibruu baa idin haystaa? Ilma adeeryaal, waan idinla dhasho, Hargeysaan deganay. Hadday cidi hostage idiin haysato, wallaan ku dhartay seefta koobaad anaa sita, taana sheega. Laakiin jawaab saxaan idinka rabaa. Cidda hadashaa waa Buuniye.
Siciido, ninka xigmaadu soo qabo. Runiya horta, Liibano, wax meesha la yidhaha hostage iyo cid u diidan ma jirto. Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, xisbigan annagaa la soo baxnay min Burco ilaa Salal ilaa Gabiley, annagaa la soo baxnay xisbigan, awoodna gelinay. Weliba annagu haddana xisbiye kala baritaarnay oo soo saarnay Cabdilaahi Dirawal xisbigiisii iyo ururkiisii baritaarnay oo soo saarinay iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Haddana Kulmiye codka ugu badan anaa kula soo baxnay. Laakiin shirka Ceel Afweyn waa la doonayay Kulmiye in laga takhaluso, in laga saaro meesha waa la doonayay, laakiin awood Subeer Awal buu kaga bixi waayey Kulmiye. Maantana awooddii Subeer Awal baa taagan. Subeer Awalna sharcigii bay maanta gacanta ku hayaan. Sharcigay aaminsan yihiinna waxa weeyaan sharcigaa Siraayi 2003 xisbiga geliyey, taasoo ah markay golaha dhexe timaado dee waxaa lagu soo dooranaya ergooyinka deegaamadii ugu codka badnaa. Midda kale ogsano, maalintii dhowtolo tusaalaha kugu noqoto, Muuse Bixi soo degayey, taageeradii ugu badnayd hadday Subeer Awal tahay iyo hadday xisbiga Kulmiye tahay, hadday Muuse Bixi bay aaminsan yihiin. Halku maanta u jiheeyana way raacayaan. Muuse Bixina wuxuu wataa niyi Kulmiyaha ayuu wataa, saajina ula doonayo. Codka Somaliland annagaa maanta gacanta ku haynaa, min Burco laga bilaabo ilaa Salal ilaa Gabiley, markaan isku xidhmano ilaa Awdal, Awdal loo noqdo musharaxa Cabdilaahi Darawal ama nin Arabna uu noqdo ku-xigeenka guddoomiyahana, aanu Subeer Awal ama Ciise Muse aan u dhiibno. Codkii Somaliland annagaa gacanta ku hayna. Waatanu aaminsannahay, kalsooni buuxdaanu qabna, halkaan la fadhinaa. Xisbigiina inaanu kalsooni kula soo baxayno ayaanu arkaynaa. Laakiin ninka qaylqaylaya, cabaadaya ee xukuumadda hoosgelaya, wanimaan gacmaha waxba ugu jirin. Maxamed Kaahin oo shalay tolkii dayriyey uu ka cararay, maantana xisbigii aan taageero ku lahayn, aan gacanta shakhsi ku hayn, xukuumadda la hoos galo, isla sharci mandatka xisbiga haysaa la baxso, lama baxsan karayo xisbiga, lamana mari karayo. Xisbiga gacanta cidda ku haysa maanta waa tiimka Muuse Bixiye, Saajin, Subeer Awalahal, iyagay raacsayin. Annagaana awood kula soo baxayna, annagaana soo saarana. Waanaad arki doontaa, Liibaano. Waa soo dhow, Xigmaawiyo.
Maxaa aad baan ku salaamaya adii asxaabta kale dhegeysanaysaa, aad baan idin wada dhegeysanaya, waa mahadsantihiin, thank you so much. Inanka qolkan waan salaamaya iyo libanaya dhammaanba inta maqlaysaba. Xisbigii Kulmiye horta inaan isaa Liban sheegaya waa runtii. Maxaa Axmed ogaad meesha kuma imanayso inaadan xisbigii Habar Walbaale iyo xisbigii garabkii Muusaan taageersannahay iyo xisbigii ninkii gacanta waxba uguma jirto iyo xisbigii wuxuu ka mid noqday qayb yaroo Wadani ka mid ah ayuu kaas noqday, xukuumaddii buu la hoos galay oo markhaati baa dee ayay idin tahay. Waad aragtaan wax awood iyo wax itaal iyo wax oday iyo wax kartiya ku lahayn toona ma jirto. Arrintani waa mid xaqiiqo oo meeshan taalla. Muhiimaddu waxay u baahan tahay arrintan haddii lasoo faragashado dee inaad arrintaasi ka dhiidhidaan, kala dagaalantaan xisbigaasi, in ku dhac cid kale ay faragashatana inaan la samayn baa horta important meesha, Maxamedow, wallahina, because dee waxa weeyaan Ceel Afweyn waxaynu markhaati ka ahayn wixii ka soo baxay. 30 sano aynu ka ilaalinaynaa, commissionka waynu iibsanaynaa si aanu mucaarad u helin xukuumadda cusub ee soo socota. Annaguna qayb naga sii b 50% haddaan xisbiga ka nahay xukuumaddaada bajuu iyo bajaadii iyo qurunkii dee aad taqaanay. Ninkan cidlada fadhiya ee iminkana xisbiga la hoos tegay iyo xukuumadda la hoos galay, shalay toole markii codka dee la doonayay oo Muuse Bixi sharaxnaaba cod muu keenin, maantana cod keeni maayo. Waanu ogyahay, naftiisuna way og tahay, sharciguna waa ogyahay, inaguna markhaati baynu ka nahay. Maadaama caynkaa tahay dee xisbigii inuu isku dhajiyo, bud la hor istaago isagoo jaaniska siinaya xukuumadda iyo xulba weyne, dee ilaa horta mid la aqbali karo oo la qaadan karo maskaxda ibni aadamka geli karta maaha. Waa qodob. Xaqiiqada meesha taala waxay tahay xisbigan cod baanu siinay, awood baanu ku leenahay, annagaa soo saarnay oo bartaa istaajinay. Waa muhiimadda. Adigu maxaad ku lahay?
Eg, waa uu qaatay, waa uu ku dhegay, uu la orday, xukuumaddii buu la hoos tegey. Maxaa inaga markaa inoo bannaan? Anugu waxaan qolada Habar Awal talo ku siinayaa, marka garabka Muuse Bixiyo taageerada laga yimaado, waar xisbigan hadday xukuumaddu faragashato yaan meeshan la wada joogin. Muhiimadda waa intaa. Qodobka inaga malaydinka helaya inaan meeshan hadduu Ilaahay ku idmo waa ummad qabaa'iloo Somaliland samaysatay oo nabad samaysatay oo systemka wada samaystay baynu nahay. Marka xaqiiqadan ku hadalno, cidina cid uma dowlayn karto, cidina cid uma awood sheegi karto. Sharciga ma diidanin, dowladnimada ma burburinayno, cidna kama xumino, dhibaato uma geysanayno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, xukuumaday haddaad soo faragashato xisbiga Kulmiye oo aad istimcaaso awood dowladeed, adiguna ma talinaysid. I told fucking true. Muhiimadda taalaba taasa. Xisbigan Habar Awal baa leh, walaa xukuumad baana la hoosgeli karin, walaa maxkamad iyo Cali kale ayaanan maaragtay wax xukumi karin. Haddii arrintaasi faragasho ay ku dhacdana, haddii arrintaa haddaba lasoo fargeliyo, waa ka digina. Haddii lasoo farageliyo, cawaaqi xumaa lagala dareemaya. Wallaahi yaan la faragashan. Maxamed Kaahin hadduu Itaaliya awood uu hayo, uu ku soo bixi karo, uu ku tartami karo, dee way furan tahay. Guddida ururada siyaasiyiinta, guddida muxuu ahaa kala saarinta ururada siyaasiga ee Somaliland, hadda waxay inoo sheegeen in hal sano ka bacdi doorasho la geli doono. Khilaafka maaragtay aad ku dhamaysataan bay ku idhahdeen. Muddadaasi ay aan idin mudaynay oo shir updating ah oo golihiisa dhexe fadhiistay oo musharax iyo ku-xigeenkii lasoo doortay ayaa laga xarayn karaa systemka. Laakiin iminka hadda weli shir golo dhexe lama qaban, xisbigiina waa lagu dhegan yahay. Cabdicasiis Samaale inaadan annagu mid meel la geyn kara maaha, waa mid inaadan haddii xaqiiqada idin sheegayo, mana taageersanin, mana wadano, meelna anaga nama gaarsiinayo. Maxamed Kaahina inaadan waa rag tolkiina cod kama hayo. Anigu go'aan maxay lala ooyaya? Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shirtay, go'aan bay qaadatay, xisbigayga waa ka bay idhahdeen. Maxamed Xaashi bay wateen, isna wuu og yahay. Anigu ina Kaahin sharafi karaam aanu hayn, anu dhibaato iyo aflagaado kale uma geysanay, laakiin point waxa uu yahay tolkii baa halkaa dhigay, waxba anigu ma qaban karayno. Qoladiina Habar Awal idiga yaan jilicsanaan laydina iman. Anugu intaasaan idin sheegaya, waa ku raacsan hadalkaa hore inankaas uu ka hadlayay ee ahaa waa inaad inigu laabta ka garaacataan dee, ood ka hadashaan arrintan oo diidaan kana digtaan. Haddii loo dhowaado xisbigaa oo la faragashadana, wada jooggii iyo nabaddii iyo wada noolaashihii iyo dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Wallaahi aan Hargeysana la wada joogaynin iyo magaca Ilahi waa naga dhaartee. Haddii la xukuumadda la faragashato, waa arrinta hoa. Maxamed Kaahin xalka ha imaado. Xukuumaddeeda waxaa looga baahan yahay waa dowladnimadii bay haysaa dee, xeerka ha sida xaqa ha u kala saarto. Cid kastoo wax isku qabsata, maxkamadahii baa jira, shuruucdii baa jira, dowladnimadii baa jira, soo maaha? Dowladnimadan waxaa loo samaystay ummadda inay kala saarto, period. Maaha inay iyadu awood gaara xisbi kale u isticmaasho. Marka inaad inigu toostaan oo aad soo jeedaan ayay inaad muhiimaddu ay tahay. Arrintuna xaggaas imika taagan tahay, mana sii fogaan si hadda ila tahay, laakiin anu waxaa ii muuqataa xukuumaddu inay awood siyaasadeed ay saarayso. Sharci ahaan imika waa laga awood badan yahay Kaahin iyo tiimkiisa, waxba gacanta uguma jiraan. Oo dee ciddii u xil saarnayd xisbiyada iyo guddidii kala saaridda ururada siyaasigu hadda go'aan bay soo saartay.
Tigmaawiyow, mid aamin, adiga waxaa lagu kala qaybiyey maalintii lagaa dhigay wasiirka arrimaha gudaha, maalintii taliyaha ciidanka lagaa dhigay, maalintii lagugu daayay guddoomiyaha maxkamaddana sii ahaato. Maalintaasaa lagu kala qaybiyo. Ciise Muuse, Sacad Muuse la kala qaybiyo. Horta go'aankooda koowaad taasuu ahaa. Maantana xisbigii Kulmiye in lagugu soo dhigto, dee qofka ugu horreeya maanta xataa aanad hadli kareen kii Ciise Muuse halka kugu soo taaganoo kule Kulmiye ina kaayimaan daba taaganahay. Hadda eeg, adiga markaa lagu sii kala qaybiyey, maxaad samayn kartaa markaa?
Waxaa la sameynayaa weligeed inaadan Muuse Bixi shalay kursiga uu ka degay. Xaqiiqada fiican, shan wasiir baad jeedaaye, 20 wasiir hadduu siiyey xitaa anigu kuma qanacsanin. Waa qodob ku taageerina mayno, qasbar maaha. Horta waa in la fahmaa dee ummadduna ibni Aadam baynu nahay, nation baynu nahay, ummadda reer Somaliland baan la mid nahay. Garxajiskii shalay tola wada mucaaridka ahaaba qayb inaga nala socotay baa jirtay oo ayagu ku sheegi jiray jid dagaagay. Ceeb maaha, waa la helaya qaar xukuumadda la socda, way dhici kartaa, waa xaqiiq, way dhacaysaa. Qaar u basaasaa la helaya, qaar lacag la soo siiyo inaga dhabarka inaga jabiyey, TikTokana idila jooga, realitygana inta hadlo saxaafadda jooga baa jooga. Waxaasoo dhan way dhacaysaa, laakiin waxaa laga raacaa un muhiimadda iyo majority-ga. Eeg, taada baa lagu socda, because inta badan halkay marayso baa shaqaynaysa. Inta yara hadlaysa iyo inta yara xukuumadda la socotay iyo inta basaasa wax micnaa ma samaynayso. Ciise Muuse oo dhan maaha, laakiin waa qayb ka mid a Ciise Muuse. Dee qayb Sacad Muusena way ku jirtaa, waa wax caadi oo dhaca, ujeedooyin gaarana leh, siday doonaan u shaqeeya, laakiin dee dhegdhegna ha u dhigin, waxna inagama bedeli karayo.
Walaa wasiir wax naga bedeli karin, walaa mid kaloo dhagala wax naga bedeli karin oo hadalba garanaynin. Shaqadii loo darsada dalka ha qabsadeen oo ummadda lagu leynayo Boorama dhiigooda ha bahlayno. Arrinta Saylac iyo Ciise ha ka shaqeeyeen oo dowladnimadii iyo horumarkii iyo amnigii dalka ayaa loo dirsaday. Wasiirka arrimaha guduhu taa ha ka shaqeeyo. Annaga badda ilma soo geli karo, inaan inoomana talin karo, mana taageersan. Cidda taageersan isaga u taalla, waxna inooma yeelin karo. Innaga hal qodob baynu wadanaa. Qodobkaynu wadanaa waxa weeye xisbiga Kulmiye oo macaarid baynu nahay. Xukuumadda inagu ma taageersanin. Maadaama aynu mucaarid nahay, qabiilada Somaliland dega ayaynu ka mid nahay ee reer Sheekh Saxar, welibana kuwooda ugu saamaynta badan, uguna maal iyo muruqa badan baan ka mid nahay. Muhiimaddu waxay tahay awoodda ay leenahay waa inay xukuumaddu aragtaa oo laga istaagaa. Waa xaqiiqada midaas. Yaan loo isticmaalin. Xukuumaddu hadday u isticmaasho awood siyaasadeed xisbiga Kulmiye, ujeeddada u socotaa marka waa annaka. Dee annaka iyo xukuumadda marka waan isku hor imanayna bay noqonaysaa. Wixii ka dhacana iyadaa mas-uulka ah, cawaaqo xumana way kala dareemaysaa. Waa muhiimadda taas. Inaad annagu waxaan u baahanay xisbigii sharci baan ku qaadan karnaa, maxkamadda waan ku, laakiin dhax waa in noo ahaataa. Maxee bay taasi maada maxaan taan ka hadlaya waa taada inaad
May eg, weliba waxaad ku sii darsataa odayaashii shalay Ceel Afweyn fadhiyey ee ka arriminayey xisbiyadu inay soo baxaan Habar Jeclo, ee Maxamed Kaahinna ka cararayay, Maxamed Kaahin ku nacayay Subeer Awaliya Muuse Biixi baa wataa. Kuwii baa maanta Maxamed Kaahin shirka ugu jira oo le Maxamed Kaahina waxaan rabnaa saddex xisbiya Habar Jeclo hogaaminayso, haddaan xataa kaa ciro weyno laba kaloo Habar Jeclo hogaaminaysaan rabnaa. Nimankaas Subeer Awal xisbigooda aakhiro ula deg la dhadhac. Niman nidaamkaasa socda, xukuumadduna ay ku baritaaraysaa oo iyadana waxay ka cararaysaa fashilka siyaasadeed iyo Somaliland fashilka gelisay. Xisbi ku mucaarado ku hor yimaada ma rabto. Haddee nidaamkaas iyaduna ciyaaraysa, lacag ku bixinaysa, waa taa labada nin jeebka gashatay. Haddaba maanta awooddii xisbigu wuxuu la socdaa Niyu Kulmiye, waa Muuse Biixiyo Saajin. Waxaan u baahannahay Subeer Awal oo dhan inuu halkaa taageero, inay Niyu Kulmiye taageero, inay halkaas kugu nimaadno, in aynu xisbigii aynu tacabkiiyo maalka gelinay aan cidna, walaa xukuumad, walaa shaksi, walaa suldaan, walaa caaqil aanu ka hadli karin ee Subeer Awal xisbigan masiirkooda ay leeyihin. Tan u baahannahay xigmaamayo waa taa.
May weyna taageersiin Habar Awal, anaa taa ku ognahay. Habar Awal majority-gu waa mucaarid weyna, waa mucaarid, taana way nagula socdaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay, shakina inaan kuma jiro sharci ahaan inay garabka Niyo Kulmiye oo awoodda sharciga hadda isaga uu sarreeyo. Laakiin mid waa inaad horta sii ogaataan, iyada xaggaa iska dhig taageerada, halkaana iska dhig muxuu ahaa xisbiga garabka New Kulmiye Saajin iyo Muuse Biixi xataa sharci ahaan iyo awoodda siyaasadeed ee xisbiga hoggaankiisa iyagu ku haysta, xaggaa labadaba idhig. Inigu mid waa inaad ka digtaan baan idin rabaa. Anigu xisbiga inay gacanteena soo galay shaki kuma jiro. Xisbigu sharci ahaan iyo awood ahaanba inay inagu xaq u leenahay mid muran ka taagay maaha. Ininka waxaa laydiga rabaa inaad go'aankan ka midaysnaataan ugana digtaan xukuumaddu haddii ay faragashato xisbiga Kulmiye iyadoo u isticmaalaysa awood siyaasadeed, arrintaasi inay ujeedadeedu tahay in iniga laydin siqiiriyo, siyaasad laydiga ilaaliyo, hoggaan laydiga ilaaliyo, xisbi laydiga ilaaliyo, tala laydiga ilaaliyo, Israa'iilna la ilaaliyo noqonaysaa. Waana dagaal siyaasadeed oo awoodeed oo xisbi ahaan oo dowlad ahaan ku isticmaashay. Ujeeddadu waxay noqonaysaa in dee Habar Awal ay ujeedo. Haddii arrintaasi ay dhacdana jawaabteeda waa inaan ka bixinaa. Ma saxba mise waa qalad? Inta ma kulacsan tahay? Anu qodobkan kasii digaya waa kaa. Xisbiga cabsi igama hayso, awooddiisa siyaasadeed iyo taladiisa ina gacanteena ku jirana shaki igama hayo. Taageerada u badan cidda haysana waynu naqaana, waynu ognahay. Laakiin taan ka digaya aniga ii muuqatay xaqiiqada inaan ka wada hadalno oo Habar Awalna ka hadasho ay tahay, waa cidda talada dalka haysa hadday isku taraageliso ama ay isticmaasho awood siyaasadeed oo ay muquuniso garabkaa Niyo Kulmiye, garabna ay siiso Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Amaanaan iyo waxaan dee la hoos galay. Hadday garab siiso, dee iyaduna talin maysa. Markaa taladeeda meesha ka baxaysa. Go'aanka inaad qaadataan ood midaasi isku diyaarisaan ood go'aankaasi ka fuliso maanigu idiga rabaa. Haddii ay dhacdo taasi, dowladnimaduna ha dhacdo. Waa sida xaqiiqadu ay tahay. Maceeb maaha intaasi, waa qasab. Ciidanba baryayno anagu ma lihin xukuumadda annagana taageer oo annaga noo hiiliyo. Sharciga iyo maxkamadda dalka yaalla annaga nagu hiili ma lihin, iyaga ugu hiilina ma lihin. Laakiin dhax waa inay ka ahaataa, ay ka xaqsoortaa.
Eeg, Ceel Afweyn markii lagu shirayey oo iminka Liibaan Cadaala oo halkan ila jooga, saaxiibkee ka mid ahaa dadkii shalay u ololeynayay Kulmiye inuu meesha ka baxo, shirkii Ceel Afweyn taageerayey. Maanta marka lagaala hoos baxa tii Ceel Afweyn shaqayso, miyaanay noqonayn arrintii la doonayo Subeer Awal inuu muddo ka maqnaado saxa siyaasadda Somaliland inaad tiimaanay dhacayn?
Dee way dhacaysa, waa taan ka digaya hadda ku sheegay.
War salaamu calaykum. Waree waan salaamaya dhammaan, aad baan idin salaamaya, waan wada salaamayaa. Waa waqti baan ka yara maqnaa meesha. Allahuma salli ala Maxamed. Kolley barnaamijka de kolley waan iska soo gabagabayna, waqtigu waa xilli dambe. Run iyo raad. Waxaan filayaa maantao dhan maad hadal, adiguna qudhaado inaad fikirkaa ka dhiibataa waa muhiim. Markaa bal ku socod run iyo raade.
Halo, ma joogtaa Run iyo Raad?
Haa, inaadeer, hawl baan gacanta ku yar hayaa ee ku socda.
Inaadan anaa ku soconaya, thank you. Aniga isii yaradaa. Waxaan doonayaa su-aasha inaan ka jawaabo uu Liibaanna weydiiyo, uu yidhi, "Where are you guys?" Waana su-aal runtii muhiima oo ah Habar Awalay idin mee. Horta saad ogtahay Liibaano, muxuu ahaa reerkani waxay soo ahaayeen in muddo ah oo dheerba waxay soo ahaayeen reer muxaafida. Ta kale waxay soo ahaayeen reer iyagu intay their own u shaqaystaan xisbiye muxuu aanan ku jirin, maxay hayday, like marka hoos hoos loo eego siyaasiyiinta laga reebo, danahooga gaarkaa iska wata, iska qabow, lala dego, lala bahaleeyo ayay ahaayeen for muddo dheer. Haddana maanta sidaad adigu sheegtay waa reer loo tashaday, Ceel Afweyn loo fadhiistay, laba qabiilo waaweyn ka wada hadleen. Adiga laftirkaaga markaad uruurinaysay dadkaagii, it was not maaragtay dee Roma one day laguma dhisine, wax yesterday today ee dhacay ma aha. Haddana lagu dhex jiro weeyaan maanta oo tafraaruqooda halkan marka laga dhiso halkan laga boodayo, halkan marka laga eego. Waxaa intaa u dheer lexejeclaa jirta, lexejeclo wadankii laga leeyahay ay ka leeyihiin ood u malaysidba Somaliland mararka qaar inay iyagu dhaleen, ay leeyihiin like war bal u daaya, war maxay hayday halkan ha kasoo boodo. Laakiin definitely waxaan maanta aan hubaa in badanna aan isleeyahay way ku baraarugsan yihiin muddadaa one yearka ahayd eenan lala hadal dowladda ee wax badan la daawanayay, inay wax badan israaceen, inay wax badan kashifmeen in their own. Xataa siyaasadii ahayd shalay toole in wax la qarinayay, in lasoo shiray, a lot of thing ay banaanka iska yaalaan, maanta siyaasadii noqotayba dee platformka waxa ku jira iyo waxa maxay hayday sali lagu wada fadhiyo. Marka with that all saying, and one way or another waa la israaci doonaa, wayna iman doontaa. Maantaba dee sansaankeedii wad haystaa, but dee gudayaasha maaragtay ah nacaybka iyo maaragtay barabagandada iyo maxay hayday ayaa loo baahan yahay group ah inay jiraan. Dad baa oran jiray berigii adigu dee mucaaradka ahayd iyo dad iyo Garxajis mucaaradka ahaayeen been de akhrin jiray oo group samayn jiray oo wixii baa la doonayaa. Marka anyhow de be my guest baan kuleeyahay anagu de, xagga maaragtay buunbuuninta iyo maaragtay israaca iyo waxaa loo baahan yahay been badan baa loo baahan yahay. Marka ku socda.
Laba kelmadood idhaahdee, waana xilli dambe. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye, waa guuleysanaysaan oo bahweyntii xisbigan lahayd way guuleysanaysaa. Dadka iyaga doonaya shaydaanka meesha fadhiya inuu dhaafo oo dalkoodii xorriyad ku joogo oo dalkana la dhaafiyo dowlad xumada iyo maamul xumada, na waa guuleysanaynaa markaa guuleysataan. Qodobkaasi waxa weeye waa xisbigii la doonayey ummadan isbahaysiga iyo wixii kasoo diday xisbiga jinka ee ina Ciro dariiqii ay ka geli laayeen. Maalmaha soo socda dariiq wanaagsan baa arki doontaan, xisbigii oo socda oo shaqaynaya arki doontaan, dadkii oo isdooranaya gudihii Kulmiya is arki doontaan, Ayatollah Khumeynigii oo soo kacay baa arki doontaan. Horta dee haniya jabin wax badan oo farxada iyo guulaa jira oo taala, laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan beel ahaan shacbigii qurbe iyo dibadba inay iyaguna dee maaragtay baritaaraan oo ay hawsha halkaa kasii wadaan. Laakiin midna waan idiin sheegaya, marka ay hugulku isqabsado Cabdiraxmaan uu ka cararaa mushkiladda. Tuu ka soo shaqeeyey Boramaba akhirkii uu ka baxsaday. Tuu u diray muxuu ahaaye ninkan la yidhaahdo Booq waa kii kaga baxsaday. Tuu kuwii madaarada tuu u diray waa kii kaga baxsaday. Marka aakhirka inanka inay Samaale cidluu kaga baxsanaya, tiinaanay noqonaysaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaaye, aakhirka xisbigan gacanta ku qabanaysaan, in yar baa idinka dhiman. Haddaa wasiire iyo wax ka sheekaysaana, annaga Musabix wasiirka maaliyaddu noo dhiibay, abtiyaal halka fadhiista buu yidhi. Miyaanu ku fadhiisanay? Maya, dadku wasiiro kuma fadhiisto. Miyay wasiiradu saameyn kugu yeelanayaan? Haa, dadkay saameyn ku leeyihin baa la iska caburiyaa, la fadhiisiiyaa, magac baa loo sameeyaa. Waa tiim, waa hebel un dhag isku wada raaca un. Mid waliba ardaa buu kasoo jeedaa wasiiradu, mid waliba mid baa reer Sugula saan, ah waa Siciid Sulub. Mid baa hadlo markaasaan idhahdaa, ah waa Gaboose. Mid baa hadlo saan, ah waa Toore. Markuu Abakar Muuse sheegto yaa tay, ah waa la isku wada raacaya. Eeg fahan, marka reer kuma wada raacaya, wixii waxay noqonaysaa wax gooni loo waabiyo oo dhinac la isaga waabiyey. Marka anigu ma lihi dee beesha Habar walbaan caqli u ahaan, maskax u ahaan wuxu sheegaya, laakiin waaqac dalka yaalla ayaan su-aala iska weydiiyey. Waanan jeclahay maskaxdayda dee doqonnimada in dadku dib wax iga dhaadhiciyo. Runtiina waan jecelay in aad guulaysataan oo aad ku guulaysataan xisbigiinii, waayo waa salaan aan rabo ninkan inaan meesha kaga qaado.
Haddii kale dee jabhad baan u samaystaa. Eeg, dariiqii aan kaga qaadiyey weeye. Dariiqan kalena way iswada wataan. Waxaani waa wax shuraaka ku wada gaadhay ilaa Dahabshiil waa la iswataa, guddida Habar Jeclo, isbahaysigan xaashigan aa ka sheekaynaysaan, lacagtii xisbiga Wadani baa lagu maalgeliyey, gebigiisaba waa laga soo kiciyey. Isaguna isbahaysiga wuxuu ku galay in wax allaala waxa kambeynna laga bixiyo, xoolaha Gadar iyo laga soo qaadayo China iyo Jabuuti iyo meelaha laga keenayey. Waxaani markaa waa andinaaju. Midna ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay iga ahayn Cirriya Liibaan baa ishayee. Go'aanka meesha yaalla waxa weeye in beeshaasi isweydo. Dagaalkana wax kale ma aha, inay isweydo saaxadda qarannimo ee Somaliland. Waayo waxaa la arkay beeshani inay maamulkii gudaha u gashay, dowladnimadiina gudaha u gashay, adkaatay, ama 46 madaxtooyaha ka soo eriya ama Cali qarankan reerkani dhistay qayb weyn ka istaagay, dowladnimadiina ay kama bixi laayiinba. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala, 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiina, 7 Muusa iyo xisbigii baan haddana doonayna, waan soo taaganay. Miyaydaan mar dhimanaynin? Habar Jecle mar bay isweyday dhimataa, Garxajis mar buu iswaayuu dhintaa. Marka markana markii nin laga dhigaya, laakiin haddii aad madaxa taagtaan dee ma dhimanaysaan. Wax fahma, waana xaqiiq iyo reality. Taasi waa fact anigoo gudahan ka sheegay. In la rumaysto iyo in la diiday iyo in la beeniyaana dadku iyagaa u xora, laakiin qofku markuu de war uu hayo sheego ee dee waa nihayo taasi. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, haddii Habar Jeclo teedii ay noqotay oo ay Ceelaf Weyn ku ilaalisay, Garxajisna uu Cira yidhi qiimo kastoy ku kacayso urur laygu fuli maayo, iyadoo 6 bilood horteed sharcigu dhigayo, oo xataa sharciyadii dhammayd uu Cira igu yidhi indhaha u caddeeya. War Cira baan 12 sanaad baarlamaad hayne, maxaynu samaynaa? Maade waxaan waad arkaysaa maxaa siday yihiin. Markaasuu yidhi sharcigu wuxuu dhigaya 6 bilood horteed in ururada la diiwaangeliyo, deetana doorashadii la qabto 10 sano. Dee lixdii biloodna waynu ku jirnaa saani. De hadda maxaynu dadka ku haysanaa? Suu yidhi jaamacadda Indhacadays, waa kelmadii aan ka qoray, jaamacadda Indhacadays baynu gelaynaa, adiguna profesorka jaamacadda Indhacadays baa lagaa rabaa. Waaye baan idhi, marka ma indhahaynu caddaynaa baan hadda? Waa wallaahi waani Cirro waa kay maqlay ilaa wadaan been kaa samaynay, waa inoo qiyaama. Wuxuu yidhi jaamacadda Indhacadays baa lagaa rabaa, adiguna profesorka jaamacadda Indhacadays. Waa war la iibsan kara, soo maaha? Sax. De waaniga indhaa caddeeyey ee yidhi maxaya, ma December, ma October, maxay? Hadda wax allaala waxaan ku doodayay iyo sharcigu wuxuu midna garan maayo. Idinkoo sharciyad haystaa doodi kari weydiin. Annaguna jaamacaddii Indhacadays ayay Cirra nagu yidhi gala, oonu gallay. Sharciga akhri, wuu garanaya Guule Dafaac. Horta imika qaraaca waxaad ku tirahdaan ururada marka 10 sano la gaadha muxuu sharciyadu qoraya? 6 bilood hortood in la diiwaan geliyo ururada, baashana la furo. Cira waa ninka isagoo guddoomiye baarlamaana 12 sano jaamacadda Indhacadays ummadda mariyey reer Sheekh Isxaaq elayidhi war waddada u banneeya. Haddaba ma xisbi aad leediin oo xataa waxa ugu caansan Bushaare, Bushaare aanay soo raacin, Bushaare baandoo reer Daahir aan uu qaban kari waayey. Anuu qofka ugu caansan ee reer Daahir aan aqaana waa ina Kahin iyo Bushaaro. Eeg, ina Kahin wuu idinla joogay, Bushaarana way maqnayd. Reerka intii kale marka ayuu wadanaya. Wariyihii ugu caansanay barnaamijyada noo diyaarinaya reer Daahir ayuu keeni waayey. Idina Habar Jeclaa ka sheekaynaysaan. Marka taasina ceeb ma aha. Annaba waanu ka tagnay Faysal, waanu ka tagnay Gaboose, waanu ka tagnay Nimahdi Buuba. Reeruhu way tashadaan. Habara wallaa Somaalina wuu isogiyay inaan laba ninoo Sacad Muuse 15 sano kabacdi ay Habara ugu dhowday 10 sano laba madaxweyne u dhexeeyaan, kan imika fadhiya ku kale ugu yaraan minimum. Heeg, markii horena ay ku yimaadeen Siraaye u dhexeeyeen iyo Gadabuursi. Marka waaqacu reer laba jeer markaba kusoo boodaa ma jiro. De nasiibkaasina ciddii hesha iga badan, laakiin Samaale xoolu diyaarsanaya, siyaasadiisu diyaarsanaya, qorshihiisu wataa, u wataa Laandheere. Rag badan oo Garxajis oo annagana dee howlahooda watay baa jira. Waana reer beesha tafaraaruqsan lama iibiyo. Yaa naga tafaraaruq badnaa? Laba xisbi baanu lahayn oo qaran. Waxaanu lahayn Daamur, Gaboose, hebel, intaasoo Siciimoo nala dagaalamaysay, wasiirka maaliyadda yarkii reer Kuula ee ciida gale. Yacni yaa naga badnaa? Laakiin bulshada ayaa awoodda yeelata, wasiiradu ma laha. Waa la helayaa dad adeerka u taageersan, waa la helayaa guryaha lagaala soo hadlaya. Anaa guryaha lagala soo hadlay, guriga Siciid Sulub, guriga Cumar Sayid oo ilmaadeero madaarka fadhiya, gabigiisa ciyaalkii ku guray madaarka oo nala dagaalamay. Taasi macna maaha, justificationna maaha. Laba ciyaalo Cabdalla Sandheera idiin soo dira, hadda caqliyadda ma iibsato. Ciise Muuse dhankaa maray muu marin? Guriga Cabdalla Sandheera laygala hadlayaa dheh. Haddii Nuux Ismaaciil kula hadlo, waxaa tiraa gurigii wasaaradda maaliyadda laygala hadlayaa dheh. Hadduu ina Daarood kula hadlo, waxaa tiraa bahgoba mahe, waa gurigiina Daarood ba laygala hadlayaa dheh. Heeg, weereyga dilaya dadka ee baabiinaya. Hadduu mid Cabdallah Bakor yar Sanqadha, waxaa tiraa gurigii Samaalaha laygala hadlaya. Laakiin Subeerawal way ka midayseen xisbigooda inay helaan, xisbigooda inay helaan way ka midaysan yihiin. Annagana cid naga tafaraaruq badnayd ma jirto, laakiin bulldozer baanu soo kaxaysanay. Dadka inta diyaarkaabaa la riixaa, inta maqan lama riixo. Waaqac iyo reality-ga Eeg, waaqac iyo reality, laakiin waxa xaq u leedihiin waa inaa heshaan. Anigu taan idinku garaabaya ma lihi taa sameeya, taa sameeya, taa samaynaysaan idinkaa u xora, laakiin wax xaq u leedihiin baan idiin sheegaya. Anigu haddaan xaq u lahayo intan soo sameeyey, idinku xaq ma u leedihiin? Waa su-aashaan idin weydiinaya. Haa, waa u leedihiin. Haddaanu shafka qaraacato Garxajisna waa xisbiga iyagii. Xisbigan cid shafka u qaraacataba miyaan lahayn? Maagoon inanka hinla soo baxsadayba oo aabihii dhintay, miyaanay cidi lahayn? Ile Habar Jeclo Celef weyn bay lahayd, Garxajisna Wadani buu lahaa. Cid shafka u qaraacataa ma buuniba, ma inankaasaa xiiqay? Su-aasha aan idi weydiiyey igamay ahayn xumaan, waxay iga ahayd war inankii buuniyo qaylinayuun baan arkaa 24-ka saacadood. Miidii haddaad gashanagu dhuxul dambidku ha hadlina. Laba qofoo reer Daahir oo dadkiiba xuurta ku qabsaday oo laa ayaa la hadlin. Aa xisbiga waa lagu muransay, ma laguma muransanaa. Inankahin iyo Samaale waa ashkhaas qaar anagoo Garxajisna way la socdaan, qaar qabiil welibana way la socdaan. Ashkhaastaasi xisbi ma sidato. Xisbigu waa islaantii kuyuuga u gashay cadceedda kulul ee Berbera. Xisbigu waa tii gaadhiga ka dhacday. Xisbigu waa kii isagoo mushxaratamaya ku dhaawacmay. Xisbigu waa islaantii sariibadeedii soo xidhay dukaankeeda ee kuyuuga gashay. Ma reer Daahir baan maabar jecleen? Ma Garxajis bay ahaayeen? Maya, maanaan ahayn. Isaaqa kalena may ahayn. Habara welbaa kuyuuga u gashay Kulmiye. Idinkaa lahaa haddaa leedin xisbigii ma rabno oo Kaahin waanu siinay, waa inadeerkiin, waa xididkiin, waa abtigiin. Inkastoonay siyaasaddu xidid iyo xigaal aqoonin, faraha uga qaada. Haddaa leedin xisbi Kulmiyaa jira, war wax is haystaa ma jiro. Xisbiga haddaad doonanaysaan doonta, waana lagu kala tegey. Waaqac yaallana waa intaa. Hay-addii komishankana dowladda lacag bay siisay. In badanna waan idilaa waxaan dowladda ale aniguna.